Waa 16-ka bisha sagaalaad sanadka 2019-ka. Waxaa dhegaysateen qodobada ugu doorka roonaa warka fiidnimo. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan oo idiinsa akhriyo anigoo Saalax Cali Xiriye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa markaasi ka amabaxay magaalada Muqdisho ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Markaas garoonka diyaaradaha Ugaasnoor ee magaalada Dhuusamareeb waxaa kusoo dhaweeyey xubno ka mid ah markaasi wasiirada amniga iyo arrimaha gudaha ee xildhibaano ka tirsan labada gole ee madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha uu helinayo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxaa haatan loo gudbiyey markaasi xarunta madaxtooyada Galmudug, waxaana magaalada Dhuusamareeb oo halkaasi ka bilaaban doonaan markaasi kulamo kala duwan oo madaxweynuhu la yeelanaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa la filayaa inuu markaasi inuu soo xiro shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug oo markaasi in ka badan 10 cisho ay ka socdeen markaasi magaalada Dhuusamareeb.